Ciidamadan oo la magac baxay Badbaadada Hiiraan ayaa goordhoweyd oo caawaha la wareegay xarunta maamulka gobolka Hiiraan iyo qaybo kale oo ka mid ah Hirshabeelle. Waxaa ciidankan hubeysan ee taabacsan maamulka Hirshabeelle hogaaminayay Korneel Cabdulaahi Barre Cilmi, abaandulihii hore ee guutada shanaad qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, iyo sidoo kale sarkaal kale oo ka tirsan ciidamada daraawiishta ee Hirshabeelle oo lagu magacaabo Nuur Dheere. Ciidankan hubeysan oo la magac baxay Badbaadada Hirshabeelle, kadib markii ay qabsadeen maamulka gobolka Hiiraan, ayaa waxa ay shir jaraa'id ku qabteen Hirshabeelle. Waxa ayna sheegeen in madaxweynaha maamulkaasi Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen uusan imaan karin Hirshabeelle. Arrintan ayaa imaanaysa xilli la filayo in maalinimada beriya uu magaalada Beledweyne ee xarunta maamulkaasi Hirshabeelle uu gaaro madaxweynaha maamulkaasi Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, iyadoona la doonayo in lagu keeno hanaan ciidan ay ku dhisan tahay oo khibradaysan, sida ay sheegayaan in la xog ogaala. Saraakiishan caawa warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in ay taageersan yihiin odayaasha dhaqanka doorkooda ku aadan taageeristooda, waxa ayna kasoo horjeedaan maamulka Hirshabeelle oo uu maamulo madaxweynaha maamulkaasi Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Saraakiisha warbaahinta la hadlay hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Caawa waxaa farxad ii ah anakoo ciidankii Badbaado Hiiraan ah inaan si nabadgelyo ah kula wareegnay xaruntii gobolka Hiiraan laga xukumayey, ayadoo wax dhiigo aysan ku daadan. Waxaana kallifay in la badbaadiyo shacabka reer Hiiraan markay yimaadiin niman ka socda Badbaado Qaran oo waxay rabaan inay gobolka ay ka sameeyaan. Way noo cuntumi weysay haddaan nahay saraakiishii ka soo jeeday gobolka Hiiraan, maadaama aan aragnay shacabkii iyo odayaashii iyo gabdhihii sida loo dhibaataynayo. Waxaan go'aansannay inaan naftayna iyo maalkayna iyo dhiiggeenna aan u hurno badbaadada gobolka Hiiraan. Ma raba ina warka aan sii dheereeyo. Waxaan ka codsanaa dowladda federaalka inay soo farageliso arrinka dhibaatada ka ah oo shacabka reer Hiiraan loogu tumanayo, inay soo farageliyaan, si deg degay u soo farageliyaan. Annaka dowlad ma weerarin, dowladdii aan nahay, laakiin waxaan ka dhiidhinay dhibaatada halkan ka jirta. Waxaan kaloon rabaa inaan caddeeyo dadka caadaystay dhibaatooyinka shacabka reer Hiiraan inaysan maanta kabacdi aysan taas u socdoonin, waxay caawa ka dambaysa u suurtagelaynin. Ciidamadu way la wareegeen xarun kasta oo ama Lamagalay ha ku taallo ama ha ku taallo xaruntii gobolka. Halkan waxaa idigala hadlaya waa xaruntii gobolka. Insha Allahu wixii ku soo xigana waad ogaan doontaan. Lagu cuburinaya oo lagu dhibaataynayaa hadday yihiin odayaal dhaqan iyo hadday yihiin siyaasiyiin, niman shakhsiyaalaha waxay ay ku cuburinayaan. Xoog yaa laydiigu adeegsanayaa shacabow, xoogaa laydi adeegsanayaa. Waxaan rabnaa idiga samaysanaynaa. Hadda waxaasaa lagu samaynaya ama saasaa la yeelaya ma dhahayo, laakiin cid kastaa way og tahay waxa ka jira gobolka Hiiraan. Insha Allaahu dhibaatadii jirtay caaway dhammaatay. Idaacaddana aad iyo aadaan u salaamayaa, shacabka reer Hiiraan aad iyo aad aan u salaamayaa, cid in allaale intii igu hadafana waan salaamayaa. Waxaan kaloon rabaa ciidamada qalabka sida ee gobolka Hiiraan, yaan ciidamow aan la isku kii adeegsanin. Kiina dhaawaca waa laga tagaa, kiina jirrana waa laga tagaa, kiina dhinta waxba looma qabto. Sidaas darteed dhimasho iyo dhaawac dan ama danan liman leeyihiin ha u horsidinaha walaalihiina aad biyaha la cabtaan oo la seexataan oo la nooshihiin, ayagana ha dilina, ayagana yayna idin dilin.
Waaya tali, caawa xaruntan hadda aad nagala hadlayso oo shirka jaraa'id warbaahinta aad ugu qabatay waa xaruntii gobolka oo sida aad sheegtay ciidanka Badbaadi Hiiraan ay la wareegeen. Berrito madaxweynaha Hirshabeelle lagu wada magaalada inuu yimaado. Ma madaxweynuhu inuu yimaado ayaa diidantiin idinku, mase hadaf kale ayaad leedihiin?
Bismillaah, wallaahi shacabka Hiiraan joogaahe oo gobolka Hiiraan ku sugan wuxuu diidan yahan diidan annaga ina dadkaasi shacabka oo tuutaan u gashanay oo annaga aan badbaadinayno inaan in la cumburiyo ama la dhibaateeyo aan diidannahay.
Maxaa ciidankiina isugu jiraa? Mase hal ciidanaad tihiin?
Ciidankii Ciidanku wuxuu isugu jiraa ciidamada qalabka sida ee federaalka iyo Hirshabeelle intaba waa isugu jiraa.
Qaybaha kala duwan ee ciidankaa ka koobantihiin?
Aniga magacayga waa Nuur Dheere, korneyl Hirshabeelle aan nahay.
Gobolka Hiiraan dhibaatada ka jirta ayaana u imid. Waan u dulqaada weyne meel kasta oon jirno in gabadhaynaa maalin walba oyso, odakaynaan la caburiyo, waa waxaan u dulqaada weyne waa nimankan Hirshabeelle la yidhaah oo dadka inay xoog ku gumaystaan rabaa. Gumays waa la diiday. Saacan laga bilaabana gobolka Hiiraan annagaa u dhalanay, annagaanaan la wareegayno hadduu Ilaah yidhaah. Hadda maanta caawa waxaan haysanaa waa xaruntii gobolka Hirshabelle. Wax la yidhaaho oo gobolka Hiiraan ay sii joogi karana ma jirayso, mana jiri doonto. Marka bulshada qalabka bulshada reer Hiiraan qayladooda iyo cabaadkooda iyo baahidoodaan dhibtay, saas darteedaan uga hornamid Hirshabelle. Mana sii jirayso, Cali aan imaan karin, kuwa joogaan joogi karin. Hirshabelle wax la yidhahna ma jiraan.
Magaalada Beledweyne ee xarunta maamulkaasi Hirshabeelle ayaa xaalad xun ku sugan, iyadoona laga cabsi qabo in halkaasi ay isku dhacyo ciidan ka dhacaan. Ciidankan la wareegay caawa qaybo ka mid ah Hirshabeelle iyo weliba maamulkaasi Hirshabeelle ayaa waxa ay la magac baxeen Badbaado Hiiraan, waxa ayna kasoo horjeedaan ama ay mucaaradsan yihiin madaxweynaha maamulkaasi Hirshabeelle, Cali Guudlaawe Xuseen. Ma jiro wax wara oo kasoo baxay maamulka Hirshabeelle oo ku aadan ciidamadan caawa la wareegay Hirshabeelle. Waxa ayna ku kala sugan yihiin dhammaan magaalada, iyagoona haysta qaybaha kala duwan ee magaaladu ay ka kooban tahay. Waa Mascodaan, warbaahinta Dalmar Media.